Magacaygu waa Roodo Qulle Cabdilaahi. Aabbayaashay iyo ehelkayga iyo ragayga iyo maxay tahay barbaarteedii waa kuwa saabeebayaasha loo mariyey, waa kuwaas. Maxaan ku falayaa marka? Dabadhilif, dabadhilifku ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, calool shaqaystuu ha dhaco. Waa kuwa ragayagii. Damirlaawow, damirlaawow, waa kuwa ragayagii.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdimire oo ku magac dheer Nimco Shufno.
Walaale, waxaan horena waan isu sheegay, waxaan ahay Roodo Maxamed Warsame. Dagaalada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalada iyo curadka iyagii iyo mid aniga hoos sanad kor iiga weynaa. Idinkuna waad ogaayeen de midaan dad ka teginba ma jiro. Marka
Waa kulan ay isugu yimaadeen agoomihii ku waayey aabbayaashood dagaaladii ka dhacay Kalshaale, Hagoogale, Meygaagle ee dhex maray maamulka Somaliland iyo shacabka deegaanka Buuhoodle. Kulankan waxay sheegeen inay midoobeen islamarkaana u midoobeen danta guud ee deegaanka, waxaana kulankan kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Halgan Kalshaale oo ah urur agoomuhu haatan ay si buuxda ugu midoobeen, waxayna halkan fariin uga direen bulshada deegaanka Buuhoodle gudaha iyo dibaddaba.
Magacaygu Roodo Qulle Cabdilaahi weeyaan. Dhammaan waan salaamayaa dadka halkan iskugu yimi ee caruuro iyo maamooyinba leh ee yimi xafiiska agoomaha Midnimo Kalshaale. Halkan waxaanu iskugu nimi midnimadayada ayaanu iskugu nimi iyo sidii maxay ahayd toy dantayada iyo danta gaar ahaaneed baanu uga tashan lahay. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa dee agoomahan ma kuu faahfaahin karo maanta adiga Cali Dhagjar ahaan. Waa agoomihii dhammaantood lagu laayay aabayaashood maxay tahay Kalshaale ee beebayaasha maxay ahayd toy la mariyey. Marka ma ogolaanayno, gaar ahaan Buuhoodle ma ogolaanayno qof Somaliland de ama wax ka qaata oo calool shaqaysta ah ama raacsan. Ma doonayno, mana ogolaanayno, mana aqbalayno nin maxay tahay dabadhilifa oo Somaliland raacsan. Waayo dee dad baan ka dhiman baban maxay tahay u malaynayaa kuwaas way danqan lahaayeen oo damiirba yeelan lahaayeen de haddii cidi ka dhimatay. Laakiin kuway wax ka dhinteen ee aabayaashood waayey ee Kalshaale aabayaashood ku waayey waa annaga. Mana aqbalayno haddaanu nahay guuta koobaad ama dhalinyarada maxay tahay agoomaha ee ka tirsan gobolka Cayn.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdimire oo ku magac dheer Nimco Shufno. Waxaan halkan iskugu nimid madashan quruxda badan inaanu ku muujino midnimadayada iyo shucuurtayada haddaanu nahay Midnimo Kalshaale, agoomaha Kalshaale. Waxaan u midownay oon u midaysannahay midnimada dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaanuna meel uga soo wada jeednaa oonu u midaysannahay SLM iyo cadowgayaga, maleeshiyaadka SLM ee aabbayaasha laysay, aabbayaasha beebaha marisay ayaanu meel uga soo wada jeednaa. SLM ha dhacdo, SLM ha dhacdo, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaaliya ha noolaato. Aabbayaashii cadowgaasa calankaasa lagu laayo oo beeba loo mariyey, annaguna diyaar waxaan uuna inaanu calankaa u dhibanno.
Magacaygu waa Bashiir Siciid Maxamed. Waxaan joogaa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan ka mid ahay agoomaha qabsaday shirkan oo aabbayaashood laga dilay oo lagu laayay dagaal Kalshaale. Aabbayaashay waxay ahaayeen kuwii usoo halgamay dee calanka Soomaaliya oo dadka maanta Buuhoodle iska harsanaya, dee dadka harka ka dambeeyay aabbayaashay bay ahaayeen. Dadka Buuhoodle jooga ee Somaliland soo gelinaya ee Somaliland dabadhilifka u ahna ma oga dee wixii Somaliland lagu sameeyey ay iyagana nagu sameeyeen. Somaliland hadday istiraahdo Buuhoodle soo gal oo qabso mar labaad, dee ma qabsan karto. Annaguna ficil baan ugu jawaabaynaa, kamana dhiidhiyeyno.
Walaale, waxaan horena waan isu sheegay, waxaan ahay Roodo Maxamed Warsame. Dagaalada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalada iyo curadka iyagii iyo mid aniga hoos sanad kor iiga weynaa. Idinkuna waad ogaayeen de midaan dad ka teginba ma jiro. Marka waxaan doonayaa wixii SLM ka socda ama dee lug ku leh inaad tii maalinta dhaweed ku dhacday iyo mid kasii daran ay ku dhacdo aanu diyaarna ula ahaano. Maxaan ku sheegaa, barna uga soo wada jeesano, cadowgana aanu iska qabanno, diyaarna aanu ahaano, u feejignaano. Dee tii maalinta dhaweed ku dhacday mid kasii daran inay ka dhacdo ayaanu diyaar u naha.
Baaq uga dirayaa agoomihii Kalshaale lagu laayay aabayaashood, meel allaale meeshay jiraan inay isku mid ahaadaan, inay isku mowqif iyo isku weji ahaadaan, inaan meel uga soo wada jeesano cadowga SLM, inaanu meel uga soo wada jeesano ayaan baaq ugu dirayaa. Isku midna aanu ahaano, iskuna duubnaano. Xafiiskan uuna keliyana xafiiska iyaguuna ahaanin, tuulooyinka meel walba, meel walba dee ragga waa laga soo qaaday oo la laayay, SLM tulaysay. Meel walba inaanu ogaano agoomaha iyaga jooga, kuwa tuulooyinka jooga, kuwa miyiga jooga, kuwa gobolada jooga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waan idiin mahad celinaynaa, waa idinku boorinaynaa. Ilaahay ha idin tabantaabiyo, Ilaahay cadowgii aabbayaashiin laayayna ha idinka hayo. Aabbayaashiin waxay u dhinteen calanka buluuga ah, waxay u dhinteen xornimo. Dhiig iyo dhaqantoona lagama hayn. Waxaa lagu soo weeraray dalkoodii, halkoodii ay deganaayeen, shahiid iyo amuuminiin bay ku dhinteen. Waxaa la doonayaa idinkuna sidii oo kale inaydaan kala furfurmin, inaydaan aabbayaashiin dhuuni may qaadane aydaan dhuuni qaadan, inaydaan cadsaanju cunin, inaad xornimadii aabbayaashiin u dhinteen u dhimataan baa laydinka baahan yahay. Annaguna waa idin garab taagnaanaynaa haddii aanu nahay ururka Halgan Kalshaale. Naagii Cayn waxaanu la socodsiinaynaa agoomahaasi inay iskood isu maamuleen, iyagu isu abaabuleen, oo ay ficilkooda, maxaan idhaahdaye, iyagu iyo hamigooda ay la soo kaceen iyo niyadooda, una taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda inay u dhintaan sidii aabbayaashood ugu dhinteen, dalkoodana ay cadowga ka daafacaan SLMta ah ee dhiig miiratada ah ee Soomaali diidka ah. Agoomaha aabbayaashood ilka lagu gurow, agoomaha aabbayaashood ilka lagu gurow, ee seleme ay madhisadee soo ataagtayow, ayaan daradooda mar labaad la iibsadow, ayaa idiin aarayo yaa u oodaysaan.
Waanu ku garab taagannahay. Waxa weeye agoomaha Kalshaale, waxa weeye cid og oo meesha ku ogi ma jirto, qof qof qoyskooda ogyahay mooyaane. Anigu waxaan la hadlayaa dowladda federaalkaan, anigu la hadlaya dowladda federaalka ee calankooda aabayaashood u dhinteen, in caruurahaas hoos loo eego oo ay, maxaan ku rahda, ka warhayaan. Waxaan kale la hadlayaa jaaliyadaha dibadda. Qof qof qoyskoodu ka warhayaa wuu jiraa, laakiin majority ilaa Hawd ilaa, maxaanku idhahdaa, Nugaal, dadkaa daadsan ee aabbayaashood u dhinteen wadaninimada iyo soomaalinimada cid meelka ogi ma jirto. Abaabulkan iyo isdoonashadanna iyagaa iskaleh, iyagaa iskaleh. Annagana iyagaa xafiiskan nagu casuumay oo noo yeedhay haddii aanu nahay ururka Halgan Kalshaale.